Amnigeeda in la sugo meesha ay joogto. Habarteed se u baxday u bixi rabtaa, waa shakisana. Leylo barta ay joogto in amnigeeda horta la sugo oo nalaga dabageeyo, daqiiqa daqiiqad aan ula soconno nolosha Leylo. Hadda Leylo hooyadeedna waa la dulmiyey, ayadana haddaa la dulminayaa calashaan ninka dhalaa jareer ahay. Cunsurinimo ee baasha salka ku haysaa. Aabbaheed waa la qurxinaa, raxaweeney waa dhahmaana. Gabadha aabbaheed waxaa maqlay inuu nin jareer weynaa yahay. Gabadha hooyadeedna waaba la cunsuriyeynayaba maadaama ay ninkaas guursatay. Ilaa dhimashadeedaaba shaki ku jirtaba. Weligaa maaragta adi naag lacag laheyd, koobkay wax ku cabi jirtay dahab ahaa, dabaqyo laheyd, oo lagu dhahaayo dibadday ka timid, basaboor diblomaasi ay wadatay, waaweynkay ahayd, ninkii qabayna sarkaaluu ahaa, waaweynku ahaa, hantii uu lahaa lagu dhahaayo, haddana lagugu sheekeynayo dhakhtaraa baawasiirka gooyey asilee duugay. Eedadeey Allaha u naxariistee, nin jareer weynaha guursata awgiisaa loo siibay, hantideedana waa la kala. Islaanta Caasho ah, gabadhan in ay sharcigii ay ka lumisay ayadoo 13 jir ah, maadaama nin jareera dhalay la cunsuriyeeyey, hadda ayadoo 30 jira waxeeda in la siiyo in laga hadlo. Lambar 2 maiga heesaan? Waa qodobada aan rabno Soomaali dhan oo maskaxdeeda ka guuxaya in laga hadlo. Still cunsurinimaa lagu wada. Ilaahay baa na dilaya. Murursadow, haddaa rabtiin sharaf, haddaa rabtiin sharaf, bilaa calaykum, gabadhaa maskiinta aa ka dhigaysaan in aad u doodaysaan, dadka lacagta aad soo siiseenna hoos hoos ceebteeda bannaanka u keenaya. Ilma adeeryaalow, joojiya hadda, hal caqligiina ha wada shaqeeyo. Soomaalida i daawanaysa dhan iyo Leylo sharcigeeda in lagu dadaalo, Hollandna maaragtay hoosha laga wado, Ingiriiskana laga wado, wax kale hanoo dambeeyaano. Aabbaheed dhulalku ka tegay iyo 30 cunuguu dhalow kala gooniya, nin Garoowe ee ku ilmo dhalaayo aa lagu mashquulaa. Maxay kiiska waxaas uga soo kordhinay? Waxaas kiiska maxay uga soo kordhinay? Si hoosena gabadhaa loo bahdilooyaa. U fiirso hadda, xale meeshaas waxaa laga sheegay oo kiiska ka soo baxay gabadhan laba cunug in looga dhalayba meher la'aan, oo markay laba cunug ka dhinteen, cunugii saddexaad in aabbeed inta loo geeyo la dhahay kutuf, uu wuxuu dhahay meherkii hore waxba kama jirin, haddaa meher lagu qabanaa. Kadib 12 cunug ee dhasheen. Daahir Calasow waa imtixaan. Islaanta eedadii wuxuu kusoo kiciyey waa kuu hiilanaa, meeshuu saaray waa wareysi boojo boojo ah. Markay degtana wuxuu dhaha, mataqaanaa, waryaa, islaanta cunugeeda waaba total lost buu gabadhan ka dhigay. Eedda bishaaro, Daahir Calasow aqoon uma lihi. Hadda adiga sow wax kuu marmarinayay uu isaga kaa dhigaya inuu dadka tuso Leyle inay qaldan tahay. Adi markaa degtay wiilkaagii ku yaacay, wuxuu dhahay ninkan Saadiq la dhahaya gabadha total lost buu ka dhigay, macnaha gumaysiyuu ku hayay, 12 cunug buu wuxuu uga dhalay maalaa yacni. Daahir Calasow waa baranay, waa baranay Daahir Calasow. Aniga markaan ku dhahayo Daahiraan kasoo horjeedaa maaha. Daahir aniga waa ixtiraamaya, Daahir waa weriye, Daahir waa weriye, waa ixtiraamaya, waa walaalkay. Laakiin eedaday kiiskeeda inaan ka hadlo, Daahirna kama wareysanaayo, qof kalena kama wareysanayo. Waa kaaga digay eedda. Waxaan ku iri wixii ceeb familka gudahooda ah, Soomaalida iyo gaaladaba family problem waa la wada heestaa. Dadka qaarkood waa hadlaynaa hadday ku dhahan madaxa gacmaha la saaranaya. Ee waxaa samaysaa bis gabadhan walaashaa dhimatay baa dhashay, xaqeeda hadda u raadi. Nolosha heli weysi, ilmaheeda ee iyada dhashay ha kuu helaan, iyadii ilmaheeda dibadda ha tagaan. Inaad meel fuushid oo tiraadid anaa hadda isdhaqaayo iyo anaa iska sheekeenaayo, ceeb hor lehee dhale. 2 maalin ka horaa dhahay. Ilaahay idinku dhaarshay, interviewga xali maxaa ka faa'iideen? Bal ii sheega, lacag maa Leylo loogu arooriyey xoogahaa? Leylo meel aan ugu hagaagno caafimaadkeeda ku sugan yahay ma looga hadlay? Ma looga hadlay? Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, islaanta Caasho ahayd iyo qaabka gabadhan hadda ay ku bixi karto? Waxba kama jiraan waxaasoo dhan. Haddaba anigu saa aaminsanahay, salka waxay ku haysaa cunsurinimo. Laga bilaabo saacaddaas ani waa idiin sheegay, wax allaala wixii iyaga ee la imaadaan social mediaha waa indhaindheena. Reactionka aan ummadda Ilaahay ka bixiyaa ka bixinaa, anigoo mar kastana Leylo garab istaagaya. Si kastoo Leylo fuusto loogu riixo, si kastoo loo ceebeeyo, ana Leylaa mar kasta garab taagana, always Leylaa difaacaya. Hadda meeshaas waxaa ka soo baxoo la wareejinaa labada cunug. U fiirso, Leyla afkeeda inay ka sheegto waa xishootay.
Labada cunug waxaa lagu leeyahay hore meher la'aanee bacalool galeenba, waa dhinteen. Kii saddexaad odaygaa loo tegey, waxaa la yidhi gabadha ku tuf hadda iyo meher. Gabadhan wax qaban la taaba karo ha loo qabto. Gabadhan hadda wixii ka maqan ha la siiyo, ilmaheeda ha helaan wixii ayada ay weysay oo xaq looga galay. Pointiga waa intaas. Daahir Calasow nin wariyaa waaye, qof allaala qofku rabuu wareysan karaa, laakiin anigana inaan reaction bixiyo, nin YouTuber ahay, qofna igama hor istaagi karto. Xasan Maxamuud reaction ka bixi karaa, kiis kastoo bartaan yimaadaan reaction ka bixi karaa, anigaba sida reaction laga bixi. Daahir Calasow miyaa waxan? Daahirow, waxaan ku weydiiyey saaxiibow, adiga meeshaan inaa wax kusoo dirsato maalmaha maxaa kaaga dambe? Iima imaan jirine, iima imaan jirine. Meeshaan inaa ubax rukub kusoo siisato maxaa? Murursadow gunnimo ha qaadanina. Weligay ma iga maqash anoo qabiilkeyga meeshaan kala hadlaya. Murursadow gunnimo ha qaadanina, gunnimo ha qaadanina oo futadiinna iyo ceebihiinna yaa social media lagu falanqayn. Keliya gabadhaan garab istaaga oo gabadhaan waxaa ka shaqaysaan say xaqeeda ku heli lahayd. Laaluushka iyo boorsooyinka lacagta aad dhiibaysaana joojiya. Anigu intaasaa idin leeyahay, mana ku fogaanayo. Sala Allah wabaarik, sala Allah wabaarik. Baasu waxay u dhici doontaa hadda. Walaalkay Daahir Calasow waa ixtiraamaa, ani dembina ma saarayo. Wuxuu wareystay KB soo dhawow, wuxuu wareystay wiilka Saadaqa, hooyadiisuu wareystay Leylo Sadohdeed. Waa yahay, markuu wareysanayo wuxuu nagu dhahay gabadha xaqeedaan keenayaa. Waa yahay, Ilaah baa idinku dhaarshay, targetka wuxuu saaray gabadhan wiilo la dhashay oo ayba isa aragba 30 sano koo hal maray aragtay, kuwa kale war iskuma hayaan. Haye, dhulal la kala gaday, haye, ihe iyo maalaayacni iyo CK guriga filimuu gabadha kula daawo jiray. Annaga Daahir oo su'aalahaas ma rabno. Waxaan rabnaa gabadha hooyadeed ayadoo taajir ahayd oo koob dahaba biyaha ku cabi jirtay, diblomaasina ahayd, baawasiiraa laga jaray, u dhimatay. Ninkii baawasiirka ka jaraa aasay, waana mari weyse sii laayahay. Still cunsurinimaa lagu wadaa. Ilaahay baa na dilaya. Murursadow, haddaa rabtiin sharaf, haddaa rabtiin sharaf.
Soo wacya, soo xanaaqsan, wuxuu igu dhahay waa la abuse jiray gabadhan. Asaa igu dhahay waa isbedel walaalkay. Waxaan la yaaba walaalo dadka wuxuu ku leeyahay waxaa luuqa sheegtay, waxaan luuq wada laxa u sheegay. Hadda haddii qofkuba lagu dilaa, haddaa wixii runta sheegto sida qofkan waa la abuse jiray oo u hiliso oo ixsaan fasho, yaa wax kaa bedelaya? Inaa anaga dadka qofka maskiinka ah ee nagu loo heliyo, haa, adiga aa kaa gala qof kale, qof dulminaayo, hadduu xitaa aabbahaya waxba ha ka fali dulmi, xaa ka fali adi dulmi.
Gabadha yuhuud miyaa, Dairo? Gabadha yuhuud miyaa?
Sawirkan kuu soo dir, wiilka ku jiro isku aabeeyihiin, ninkaasaa kuu caddaynayo. Nambarkiisana waa lagu soo siinaa, WhatsAppkoona kaala hadlaa. Maxaaba dadka rabtaa? Walaalkeed oo noolaaba jooge.
Keen
Horta runta markii laga hadlo
Nambarka waa la keenaa.
Look, shushu, runta markii laga hadlo, weligeeda Soomaalida normal ee ka dhigaan marka dumarka xanuun loo geysto, physical iyo normalbo. Qofka haddii xataa laba dhibaataa jirto, dadka dumarka ilmahooda dartooda xanuunkooda.